Guushaana nagoon gabashada aqoon, guushaana nagoon gabashada aqoon.
Inaan maaragtay aniga keliya hadlo, insha Allah. Markuu hore maxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadceliyo oo mar kale halkan isku kaan keenay. Runtii ani Xagarbuul markii la dhaho, waad ogtihiin, waa jidka laga galo Dhadhaab, waa xubintii ugu weyneed Dhadhaab meeshay ka bilaabanaysa weeyaan. Aniga Kheyrow Cabdullaahi Dhuwow meeshan runtii xubin ziyaadaan ku leeyahay. Sidaad ogtihiin, doogii hore waad ii hiiliseen, Allah hayna sharfo. Waad noo hiiliseen, Allah inii hiiliyo, insha Allah. Maxaan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, hadda waad ogtihiin, ani meeshaan doogii hore ku qabaystaan raba inaan ku angajisto, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Doogana haddee waad ogtihiin, safartan hadda soo socoto waxyaalo fara badan baa iska jiraan oo runtii ninkii meesha ku jira, takhtarka, Ilaahay khayr ha siiya, ugu dadaalay, juhdi fara badan buu sameeyey. Hadda baahida Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin maxaan rabnaa, insha Allah, meeshuu wax ku dhammaystiray inaan aniga ka sii wado oon ka sii wado, insha Allah baan rabaa. Maxaan rabaa ree Xagarbuul, maxaan maanta inii caddaynaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, meeshan waa magaalo weyn, juhdi fara badan oo ziyaade u baahan tahay. Maxaan ka dhigi, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaan division ka dhigo oo xubintii ugu weyneed oo county laga keenaayo iyo dowladda sare laga keeno oo meesha sitaalla aan kordhino. Dhibka ugu weyn hadda meesha jirana waa biya. Ilaahay hadduu ka raali noqdo oo aan guushana helno, aan maaragtay Ilaahay noo fududeeyo, maxaan inii xaqiijini biidnillahi albaari inay maaragtay dhibaato biyo meeshan ay ka jiri doonin, shaqa abuur fara badan aan samayni doonno. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona, jidkan meeshuu ka bilaabanayana ilaa Liwaayo, insha Allah, maxaan rajaynaynaa ayadana inaan xoog saarno. Waaba la bilaabay, juhdi baa la geliyey, meel bay taagan tahay, dhammaystir yar bay u baahan tahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maxaan rabaa, insha Allah, jidkan inaan dhisno. Wixii xubintii ee Dhadhaab constituency lahayd inay Xagarbuul laga soo celiyaan rabnaa oo wax fara badan aan ka qabanno. Waxaana maxay ku suurtogeli kartaa? Laba sabab: midii hore, Ilaahay noo gargaaro oo fursaddana siiyo. Midda labaadna, Ilaahay ininku nigu konsoo dhiibo oo ininkana aad na siisaan codsigeena, juhdi aad nagu bixisaan, dulqaad aad muujisaan, walaaltinimo aad muujisaan. Sidaad ogtihiin, doorashadan ninkuu Ilaahay u qoraa heli. Annaga waxaan.